Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn caawana waxay kala yihiin: dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan ay ku tilmaantay isku shaandhayn weyn oo xagga hay-adaheeda amniga iyo sirdoonka ah. Waxaanu eegi doonaa saamaynta isbeddelkan iyo waxa uu ku soo kordhin karo xaaladda ammaanka ee Soomaaliya. Wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah: Kaabuul weerar ayaa mar kale haysta, iyadoo qoysasku ay xusayaan dadkii uga dhintay weerarkii isqarxinta ee shalay ka dhacay magaalada. Qaybta dooda ee caawa oo Khamiisana waxaanu ku eegi doonaa isbeddelka siyaasadda ee ka taagan gobolka Soomaalida ee Etoobiya. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta xilkii ka qaaday qaar ka mida madaxda hay-adaha amniga. Waa markii saddexaad ee wax laga bedelo hay-adaha amniga ee Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Farmaajo. Amni darrada ayaa ah caqabadda ugu weyn ee hortaale xukuumaddiisa ilaa markii la doortay iyo weliba kuwii isaga ka horreeyey. Haddaba waxaa markan xilalka laga qaaday labadii taliya ku-xigeen ee hay-adda sirdoonka ee NISA, gaashaanla sare Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo sarreeye guto Cabdalla Maxamed Cabdalla. Waxaana xilka loo dhiibay Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya, oo ah shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha, lana sheego in saamayn badan uu ku leeyahay go'aamada sarsare ee dowladda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sarreeye guuta loo dallacsiiyey Sakiye Xuseen Axmed oo islamarkaana loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay qof haweena loo magacaabo laamaha sare ee amniga Soomaaliya. Haddaba isbeddelkan madaxda amniga ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay baraha bulshada. Waxaa Twitterka soo geliyey Aadan oo yidhi: Aadan Cabdulle, madaxii Villa Soomaaliya, ayaa loo magacaabay ku-xigeenkii nabad sugidda Soomaaliya. Fahad Yaasiin si dadban ayuuba u sii hayay xilka, ayuu yidhi. Sidoo kale Bulhan oo isna kusoo qoray Twitterkiisa waxa uu yidhi: Fahad Yaasiin waa shakhsi aan isleeyahay shaqadaasi waa uu ka soo bixi karaa. Haddaba marka aynu eegno khadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho, waxaa si toosa ugu jira taliyihii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo markaasi waxaan rabay inaan marka hore ku weydiiyo su-aasha ah: maxay tahay shaqadan hore aad usoo qabatay sirdoonka sababta loo badbedelayo? Waa markii saddexaade.
Waa mahadsantaha Farxaan. Isbedbedelka, maxaan ku yidhahdaa, lagu sameeya laamaha amniga waa halka ay aan isleeyahay waxbaa ka qaldan, sababtoo ah amniga sidiisaba ma aha maaragtay in qori la qaato oo dagaal la galo. Amniga wuxuu u baahan yahay siyaasad jihaysa, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku yidhahdaa, abaabul, intaasoo dhan u baahan yahay. Marka mar walba oo maaragtay taliyaal la bedelo oo waxaan aragnaa inaanay saameyn ku yeelanin amniga. Sababtan waxay tahay xukuumadda ayaa laga rabaa inay dejiso, maxaan ku yidhahdaa, siyaasad maaragtay gaar ah oo
Ismaaciil, adiga qudhaada waad hawshan waad soo haysay, waxaadna hadda leedahay xukuumadday tahay inay siyaasad gaara u dejiso. Maxaa hortaagan tan iyo kuwii ka horreeyeyba in siyaasad ay dejiyaan?
Farxan, waa mahadsantahay. Aniga waxaan ka mid ahaa xukuumaddii hore. Waxaan lahayn wasiir amni. Waxaa naga dhexeeyey wasiirka iyo laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, shaqaa naga dhexeysay. Shaqadiisu waxay ahayd inuu bolisigii ama siyaasaddii lagu jihayn lahaa amniga uu dejiyo, uu islamarkaasna geeyo golaha wasiirada. Waa la ansixiyey. Waxaanu ku shaqaynaynay siyaasadda markaas ay dejisay wasaaradda amnigaan ku shaqaynaynay. Marka waxaad moodaa tan iyo markii ay yimid xukuumadda cusub ay timid in aanay jirin siyaasad amni, inaanay jirin dhaqaalihii loogu talagalay amniga in lagu fuliyo howlaha ay qabanayaan inay meesha ka maqantahay. Marka haddii maanta la keeno ninka ugu aqoon badan la keeno, waxaan aaminsanahay haddaana siyaasad amni oo qayaxan aanay jirin in ay maaragtay halkaas ay ka imaanayso isbeddel kale.
Marka xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay, waxaa tiirar u ah amniga sideedaba, waxaa tiir u ah in la helo siyaasad maaragtay amni, in la helo dhaqaale amni. Si loo helo xuuraan badan, waxaa loo baahan yahay mar walbo in ay dowladda jaangooyso siyaasadeeda amniga, islamarkaasna ay wada shaqayn iyo xiriir uu ka dhexeeyo maxaan ku idhahdaa, laamaha amniga iyo wasaaradda u qaabilsan dejinta siyaasadda. Tan iyo markii uu dhacay qaraxii, wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha lama dayactirin oo shaqaalihii amniga iyo shaqaalihii arrimaha gudaha ma shaqa tagaan. Marka taasaa keenaysa maaragtay fashilka amni ee hadda aad arkaysaan iyo isbedbedelka badan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Daahir, oo ah madax ku-xigeenkii hore ee madaxa sirdoonka Soomaaliya oo si toosa uga jiray khadka Columbus, Ohio, waddanka Maraykanka, halkii aan ka iri Muqdisho. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Garsoore sare waddanka Malaysiya ka tirsan ayaa xukmiyey inay jirto caddayn filan oo laba haween oo maxkamad lagu soo taagi karo loo haystay dilkii ninkii la dhashay hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi bishii Febraayo ee sanadkii hore. Labada dumarka ah ayaa ku buufiyey sunta neerfaha wejiga uga buufiyey Kim Jong Nam garoonka Kuala Lumpur. Labadooda oo ka kala yimid dalalka Indonesia iyo Vietnam ayaa ku doodaya in barnaamij TV ay u sameynayeen majaajilo. Wifi-da ayaa noqon karta shay qarash yar oo lagu ogaan karo hubka iyo waxyaabaha qarxa ee goobaha bulshada si ay markaasi wax looga qabto, sida lagu ogaaday daraasad la sameeyey. Daraasadda oo Maraykanka lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in signalka wirelesska ah uu qaban karo boorsooyinka waxyaabaha halista ay ku jiraan ee birta ka samaysan amaba kiimikada. Waxaana la sheegay in 90% si saxa ay u sheegi karaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey in la dejiyo xiisadda Gaza. Waxaa jira xiisad labada dhinac u dhexaysa toddobaadkii hore, iyadoo kooxda Xamaas ay gantaalo ku soo rideen Israa'iil, iyaguna ay weerar dhinaca cirka uga jawaabeen. Laakiin dhexdhexaadyaasha Masar ayaa u muuqda in colaadda ay joojiyeen. Israa'iil waxay khafiifisay go'doominta Gaza Arbacadii, iyadoo u ogolaatay in la geeyo alaab iyo shidaal. Madaxweynaha Maali Ibrahim Boubacar Keita ayaa 5 sano oo kale loo doortay xafiiska, iyada oo ay sugayeen natiijada rasmiga ah ee doorashada. Ayaa taageerayaashiisu waxa ay ka war heleen in 73 jirkan uu ku guulaystay codadkii la tiriyey 67% doorashadii Axaddii. Weerar kale ayaa maanta ka dhacay dalka Afghanistan kadib ismariwaa socday muddo saacadaha. Mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa sheegaya in laba ka mid a raggii hubaysnaa lagu dilay weerarkaasi intii uu socday. Waxay sheegeen in rag hubaysan weerar ay ku soo qaadeen xero tababar oo ay isticmaalaan sirdoonka waddankaasi oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Kaabul. Dhanka kale, waxaa magaalada aas loogu sameynayay ugu yaraan 34 qof oo weerar ismiidaamina ku dhintay shalay. 67 qof oo kale ayaana ku dhaawacmay qaraxaasi oo shalay ka dhacay Kabuul. Kooxda isku magacdo Dowladda Islaamiga ayaana sheegatay weerarkaasi in ay ka dambaysay. Sanadkan ayaa u ahaa dadka reer Afghanistan sanad dhibaatooyin badan ay qabsadeen waddankaasi, oo dadku ay ka soo daashadeen dhibaatada ka dhacday dhinacaasi ee xagga argagixisada. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay in 6dii bilood ee ugu horreysay lagu dilay dad gaaraya 1692 qof, waana tiradii markaasi ugu badnayd ilaa iyo markii ay bilaabeen xog ururinta sanadkii 2009kii. Dowladduna waxa ay sheegaysaa in weli ay la daalaadhacayso gacan ku haynta meelo badan oo ka mid ah waddankaasi Afghanistan. Waxaana marka aad eegto qaybahan midabkoodu booranka uu yahay ay yihiin meelaha ay gacanta ku hayaan, balse qaybaha casaanka ah waxaa gacanta ku haya kooxaha kacdoonka wada, halka qaybaha kale ee kalarka jaallaha ahna ay yihiin meelaha sida aadka ah la isugu haysto. Daawud Casaami oo ah wariyaha BBC da ee afka Baashtuuga ayaa noo sharaxaya sababta ay u bateen rabshadaha xagjirinta toddobaadyadii ugu dambeeyay.
Well, it's a show of strength by the Taliban.
Waa awood muujin ay Taalibaanku wadaan, waana sanad guuradii koowaad tan iyo markii Trump uu ku dhawaaqay istaraatiijiyadiisa ku aadan Afghanistan Agast 2017-kii. Waxay doonayaan inay tusiyaan in istaraatiijiyadiisu aysan ayagu baabi'in karin awood ahaan, ayna weli karaan in ay weeraro waaweyn qaadaan oo ay dad badan ku dhintaan guud ahaan dalka.
Has killed a lot of people across the country. So that's
Taasi waa sababta koowaad. Tan labaad,
the Taliban fighting season.
waa wakhtiga Taalibaan ay dagaalamaan. Waxa ay ku dhawaaqaan xilligooda dagaalka bisha saddexaad ama afraad. Bilaha Julaay, Agast iyo Sebteembar ayay ugu daran yihiin.
August, September, it reaches the peak. And the third reason is the peace.
Sababta saddexaad waxa ay tahay wadahadallada nabadeed. Wadahadallo ayaa socda.
Taalibaanku waxa ay doonayaan inay wax weyn ka helaan wadahadallada.
In those negotiations. And we know that a meeting took
Waana ognahay in uu kulan dhex maray mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Taalibaan. Mid kalena waxaa la filayaa isbuucyada soo socda.
Between Taliban
Waxa ay rabaan inay quwadooda muujiyaan ayna helaan waxa ugu badan oo ay ku gorgortamaan. Waxa ay doonayaan inay wadahadallada galaan iyagoo awood leh.
Want to maximize their leverage on the negotiating table, and they want to enter those talks from a position of strength.
Gabadha Maraykanka ah ee heestay Aretha Franklin ayaa geeriyootay. 76 ayay sano ayay jirtay. Hareeraha ayaana waxaa ka fadhiyey qoyskeeda. Wargeyska Rolling Stone ayaa ku tilmaamay in ay ahayd heesaagii ugu weynaa, waxayna ahayd haweeneydii ugu horeysay ee qayb ka noqota musiga rock and roll. Waxay qaaday heese caan noqday sida Respect iyo Chain of Fools, waxaana ku dhacay cudurka kansarka ee xameetida. Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doontaan muuqaalo falanqayn dheeraada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba. Waxaad naga eegi kartaa BBC Somali Twitter iyo BBC Somali Instagram. Weli waxaa noo soo socda oo aad ku maqli doontaan qaybta dambe ee barnaamijka caawa doodii Khamiista oo aanu ku eegayno mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Mar dhow ayaan isku soo laabanaynaa ee hanaga tagina barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan ay ku tilmaantay isku shaandhayn weyn oo xagga hay-adaheeda amniga iyo sirdoonka ay ku samaysay. Kaabuul ayaa mar kale weerar u haystaa, iyada oo qoysaskii ay dadka uga dhinteen weerarkii shalay ay u baroor diiqayeen maanta. Gobolka Soomaalida ee Etoobiya ayaa dhowaan siyaasad ahaan isbeddel weyn uu ka dhacay. Xisbiga talada gobolka haya ayaana guddoomiye u doortay Axmed Shido kadib 3 maalmood oo kulan uu ka socday magaalada Addis Ababa. Axmed Shido oo aada ugu dhow ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa ka mid a baarlamaanka federaalka ee dowladda Etoobiya. Talaabadan waxay ka dhalatay kadib markii qalalaaso uu ka dhacay magaalada Jigjiga oo militariga Etoobiya ay galeen. Qalalaasaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana loo badinayaa intaasi ay soo dedejisay in xilkii laga qaado madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu bedelay Axmed Cabdi Maxamed. Balse weli waxaa laga warsugayaa sida uu noqonayo maamulka gobolka Soomaalida ee Etoobiya oo horey lagu eedeyn jiray tacadiyo ka dhana bini'aadanimada. Haddase mala jaan qaadi karaa? Su-aasha la isweydiinaya weeye isbeddelka guud ee Etoobiya oo dhan. Sidoo kale waxaa taagan colaad muddo soo jirtay oo u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada oo ka dhashay muran dhinaca xuduudda ah. Arrintaasi sidoo kale xal ma loo heli karaa? Haddaba barnaamijka dooda ee caawa waxaa igala qayb galaya oo arrintan aan ku eegayno Cabdiraxmaan Cawaale oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolkaasi Soomaalida Etoobiya ka soo jeeda, waa Cabdiraxmaan Cawaale, iyo Faysal Rooble oo isaguna dhinaca khadka Skype-ka uga jira waddanka Maraykanka oo ah nin ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Cawaale. Marka hore, isbeddelkan dhacay Etoobiya, gobolkan Soomaalida xaguu ku wajahan yahay mustaqbalkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad wada ognahay, waxaa dhacay isbeddel muddo la filayey, laakiin sidii loo malaynayey ama waktigii la islahaa wuu qaadanayaa ku ka dhaqso badan ayaa yimid. Isbeddelkaasi wuxuu ka soo bilowday, saan ognahay, Itoobiya oo dhan dhammaan, kadibna wuxuu ku dambeeyey deegaanka Soomaalidu ay degtay Ethiopia. Waxay ila tahay dhibaatooyin fara badan baa dhacay, isbeddelo fara badan baa dhacay, laakiin mustaqbalka waxay ku xidhan tahay dadka siyaasiyiinta ah, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshaweyntu sida ay u handalgareeyaan ama ay arrintaa u wajahaan ayay ku xidhan tahay.
Dr. Cabdiraxmaan Cawaale waan kusoo laabanayaa. Maraykanka waxaa khadka uga jira Faysal Roble. Faysal, arrimaha gobolka siyaasadooda ka faalloota.
Gobolkan Soomaalida ee Etoobiya waxaan isbedelee socda ma la jaan qaadaya?
Runtii waxay ku xidhan tahay inay la jaan qaadaan sida Addis Ababa oo magaalo madaxda ah ay ula dhaqanto gobolka. Haddii ay waxa loo higaadinayo oo ilaa imika u eg in wax kasta looga higaadinayo Addis Ababa ay taasi sii socoto, waxaan u malaynayaa sanadkan 2018-ku waxay la mid noqonayaan sanadkii 1975-tii markii Mengistu uu xukunka qabsaday, ballamo badanna loo qaaday dadyaga qoomiyadaha, gaar ahaan Soomaalida oo kale, laakiin gacan bidixayntii ay Dergigu kusoo geliyeen deegaanka iyo dadka iyagu u doorteen baa aada looga diday. Haddana haddii ay dowladda Addis Ababa ay gacan bidixayn ku samayso isbeddelkan dhacay oo Etoobiya oo dhan ka dhacay, laakiin hadda Soomaali deegaanka Soomaalida uuni ay gacan bidixayntu aada uga muuqato, wax badan laga filan maayo.
Faysal, waxaad ku soo celcelisay ereygaasi waxbaa loo yeerinayaa iyo gacan bidixayn baa jira, maxaad ugala jeedaa?
Waxaan ugala jeedaa weli ma aragno ilaa waqtigii Malas ilaa haddadan in Soomaalidu u gacan bannaan tahay madaxdeeda say u dooran lahayd iyo say u munaaqashoon lahayd. Weli uma gacan bannaana, weli lama arag deegaanka Ethiopia dowlad idil oo baarlamaankeedii iyo dadkeedii madaxda ahaa la wada keena Addis Ababa si ay talo u wadaagaan. Waxaa fiicnaan lahayd in Jigjiga loo daayo, in meesha bulshadu loo joogto loo daayo, marka ay iyagu wax soo doortaan.
Faysal, waan kugu soo laabanayaa, halkaada qadka igu jir. Dr. Cabdiraxmaan, ma la qabtaa fikirka uu leeyahay Soomaali faraha waxba kumaba haysaba, waxbaa loo yeerinayaa?
Ha, waan la qabaa, laakiin waxaan kaga yargeedisanahay Soomaalidu mashaakilka ina haysta waxaa weeye weligeedna ina soo haystay. Waxaynu mar walba saaraynaa dowladaha ama dowladda federaalka ah, gacan bidixayn ama faragelin bay ku haysaa, laakiin anu waxaan qabaa dadka Soomaalida iyo hadday attitude-ka ay lahaan jireen iyo qaabkay u dhaqmi jireen Hadday bedelaan, yani wax badan baa yaa la qaban karaa.
Aragtidooda iyo fikirkooda hadday bedelaan. Laakiin mar walba waa la yidhahdaa Soomaalidu hadday isbedesho, hadday iyadu dhexdeeda heshiiso, haddii ay iyagu midowdo, laakiin sidee bay ku dhacaysaa baa la isweydiinaya.
Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo wax kasta oo la sheego.
Sidee looga shaqeynaya?
Waxaa laga shaqeynayaa dadka grassrootka ah, dadka muxuu ahaaye aqoon-yahankii baa fadhiya. In reality markii loo hadlo, ninka aqoon-yahankii waxaa laga yaabaa inuu ama lecturer meel ka yahay ama uu wax ka sameynayo, laakiin uusan dhibaatadii iyo waxa yani humuumtii dadka dhibka haystay caadiga ahaa inuusan ka qaybgelin oonu u fakarayn.
Waan garta. Faysal Roble, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gobolkan kasokow madaxda hadda ku shirsan Addis Ababa iyo siyaasadda gobolka waxa ka socda, waxaa dhinac yaalla ONLF oo iyana ah jabhad muddaba usoo dagaalamaysay gobolkaasi. Marka ayagu doorkoodu waa maxay?
Ilaa hadda ma cadda in ay heshiis gaadheen iyo in kalena inooma cadda, because wax qoran ama la shaaciyey oo miidiyaha laga shaaciyey weli ma hayno, laakiin in waxaad moodaa hoos ahaan is afgarashadu dhinacii positiveka wanaagsanayd kollaba ay u socoto, sababtaasayna u tageen Jigjiga. Laakiin doorka ay ONLF ka qaadanayso runtii waa inay noqotaa door laxaadle, sababtoo ah cidda keliyaata ee dagaal kusoo oogi karta deegaanka, jabhadna leh, sharcina leh, political programna leh, hindise weyna kale deegaanka waa ONLFta. Markaa lagama maarmayo in ONLFtu ay u noqoto udub dhexaad wadahadalladan socda, ama hala wada hadasho dowlad deegaanka meesha ka dhisnayd oo hadda isaga qudheeda isbedel lagu wado, ama dowladda federaalka hala hadashay, laakiin waa muhiim.
Faysal, si yaroo kooban baan ku weydiinaya intaan kugu soo laaban qaybta kale. Tan Soomaalida gobolka joogtay ee maamulka federaalka qaybta ka ahayd iyo ONLFta qudhooda sidee loo heshiisiinayaa, sidee xal loo dhex dhigayaa?
Waxa weeye Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed ajandayaasha inuu korka ka fiiriyo weeye, inuu isagu usoo tuuro weeye laba qodob, saddex qodob oo Farxan carabka ku dhufatay oo ah waa idiin madax banaanaynaynaa, laakiin laba haykel baa tihiin, soo wada hadla, waqti baanu idin siinaynaa, intaana dowladda gacanta kusii hayso dowladdan hadda la dhisay. Laakiin wadahadallada madaxnimadu waa noocaas, inaad madaxa kaga timaada maaha, laakiin waa inaad furayaasha siisaa. Furayaasha markaa OLF iyo DDSI weli looma dhiibin. Haddii loo dhiibo waxbaa kasoo bax, waana su-aal fiican.
Cabdiraxmaan, gobolka aad baad ula socotaa wixii ka dhacay, tacadiyo fara badan baa ka dhacay baa la yidhi. Waxa hadda laga hadlayna waa sidii dadka la isugu keeni lahaa. Sidee arrintaa loo geli karaa?
Waa runtaa, tacadiyo badan baa ka dhacay. Tacadiyadii ka dhacay ee weliba muddo badan dadka soo haystay, tacadiyadu taarikh dheer bay leeyihiin gobolkaasi. Dowladda federaalka ah iyo dowladihii ka horreeyey iyo kuwa hadda jooga, macnaha hadda Cabdi Maxamed Cumar uu madaxda u ahaa, kulli waxaa jirtay tacadiyo fara badan iyo muxuu ahaayey dhibaatooyin fara badan oo dadka soo gaaray. Waxaa la joogaa marka stagekan hadda aan joognaayey waa stage u baahan in ay dadku ay la yimaadaan isbedel.
Yacni heerkan hadda la joogo.
Heerkan hadda la joogo.
Taa waxaa usii dheeroon rabaa inaan soo geliya iyadana oo warbixinta bilowgeedii aan kaga hadalnay. Dhibaato kaloo meesha ka jirta waxa weeye Soomaalidii iyo Oromadii baa iyaguna is haystaa. Taana xalkeeda sidee loo helayaa?
Oromada iyo Soomaalidu waa dad generations iyo qarniyo fara badan meesha wada deganaa. Waa dad caddeeyey inay wada noolaan karaan, laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan oo keenaya in, ma garanaysaa, ay dadku islaayaan, oo ay ka mid tahay ficil kasta ama wax kasta oo dhaca, shaqaaqo kasta oo dhacda, meeshii lagu xalin lahaa is-afgarad iyo baa waxaa laga dhigayaa.
Faysal baan weydiinayaa su-aasha. Faysal, Abi waxaad tiri waa ra-iisul wasaarihii, isagaana weli gacan siin la in Soomaalidii ay wada hadasho, laakiin asaga qudhiisa waa Oromu ka soo jeedaa. Ma is leedahay saameyn bay ku yeelanaysaa arrintan Soomaalida Etoobiya u wada dhexaysa?
Ha, Farxan, saameyn bay ku yeelanaysaa, oo waxa weeye laba qowmiyadood oo qowmiyadana ay tahay dhalinyaro Oromooda oo hadda kacaysa oo hadda soo ifbaxday, dhul badan ay lahaan jireen ka maqan yahay, dhul badan aanay lahaan jirin sheeganaya, iyo wadannimada Soomaaliyeed oo tabcaan noqotay oo daashay oo duqa. Labadaasaa horta ishardigu ka dhexeeya. Maaha shacbiga, waxa weeye labada qowmiyadood iyo hamigooda. Hamiga Oromo aad buu u weyn yahay, lama xakamayn karo. Abiy ma uu xakamayn, mana ka muuqato. Shalay u dambeysay magaaladii Addis Ababa waxaa laga qaaday inay ahayd magaalo u dhaxaysa Etoobiya oo dhan. Marka waxaa la soo geliyey inay Oromo ay tahay, Amaariguna kala yahay. Marka
Waqti baan soo gabagabaynayna, waxaan ku siinayaa 10 second. Maxaad kusoo koobaysaa mustaqbalka gobolka Soomaalida Etoobiya inuu noqonayo?
Haddii ONLF iyo DDSI la isku keeno, wada hadlaan, reconciliation iyo dib u heshiisiin la sameeyo, dowlad Soomaalidu u dhan tahay la dhiso oo gacmaha looga qaado, wuxuu yeelanayaa rajo fiican. Haddii kale 1975 tii ku dhacday baa lagu kala biiqaya.
Waa mahadsan tahay adigana.
Aniguna waxaan arkaa labada keliya hadda la sheegay ma aha dowladdii DSSI iyo muxuu ahaa iyo ONLF keliya ma aha. Waxay la tahay dhammaan ururada, muxuu ahaayey, xuquuqiyiinta iyo ururada siyaasiga iyo aqoon-yahanka Soomaalida oo dhan waxay u baahan tahay reconciliation, inay dhammaanteed wada heshiiso oo iyadoo isu wada yimaadaan oo isu tanaasulaan, wax fiicanna la dhisto. Dowladda Itoobiyana markaas lala tartami karaa, waxna la weydiin karaa, shidaalka iyo kheyraadka uu waddanku leeyahayna lagula xisaabtami karaa.
Dr. Cabdiraxmaan Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Faysal Rooble, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaadna siiseen. Labadiina waad ku mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Inta aanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiiba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.